Qaybta labaad filimka waxaad ku daawan laheedeen ciwaanka inaa idinsii sheegay, soo maaha? Caddeen isagoo live soo galay intuu cabay. Dabeecadiisa waa taqaaniin. Ninkaan markuu cabo live uu soo galaa, sir dhan ma qarsado. Asoo calaacalaayo oo dhahayo "Saaxiibkii qaaliya qoftiida iga cunay" ayaa daawan doontaan. Welibana ninkan cunuga uu dhalay uu ka shakisan yahay. 2 isbuuc ka hor oo naagtiisa gacan uu qaadayay canugan xitaa aniga waa ka shakiyey, ma eko.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, meeshaan ku midownay maanta waxaa idiin wadaa video reaction cusub ayaa maanta idiin wadaa. Haddaa hore ila joogtay, aad iyo aad u mahadsan tahay taageerida aa isiisay. Haddaa igu cusub tahay, fadlan support garee, subscribe dhac igu sii, share garee haddaa awoodid, fikradaadana hoos kusoo bixi commentiga. Maanta waxaa idiin wadaa reaction cusub, waa inoo iyo video daawasho.
Shayda markii ugu horeysay ee i daawato 100,000 oo views ah waxay iga daawatay channelkaaga markaa reaction iga bixisay.
King CK oo aad aad taageero oo taageerihiis aan ahay in uu macnaha reactionka soo bixiyey.
Adiga anaa ku dhalaba, reactionkayga kugu dhalay. Habeenkaa reactionkayga aan kugu dhalayay, aan reaction kaa bixinayay, godhob inaa xirtay ahayd. Saa xilligan eyma igu noqon laheen oo ma igu soo jeesan laheen. Madiino waxaa lagaaga yaqaanay Shibaa. Shibaa macnaheeda ma taqaanaa? Haddaydan fiirsan filimka Shibaa wacal oo dadka waxaad ku dhihi jirtay "Aniga aabbahay hooyaday markuu ur u yeelo i tuuray." Madiinaa lagugu haayay kabarka maamacadaraa seexan jirtay, maqaayadda xiidna cuntaa lagaa siin jiray. Ninka raggaa rafaad iyo jab waa soo maraa, laakiinse adiga masaa tahay. Ninka raggaa rafaad iyo jab markuu soo maro waa kii yaqaana qofkii abaal u galay. Magaaladii dhammeeday abaalka kuu gashay ee shalay saas kuu waday markaad garaabaha ahayd, hoygaadana ahaa kabarka jaadka, magaaladii saas kuu waday aad kusoo kala qabato, waxaad tiri "Anaa idin cuno." Ma ninkaas anoo shaksiya abaalaan u galay aan abaalka sugay? Waxaa iga su-aala, shalay markaad maqaayadda xiin reereebka ka cuni jirtay, kabarka maamacadarna aad seexan jirtay, dadkan aad hadda laabta u garaacanaysid shalay intay jireen? Haddaan damco inaan adiga ku caayo, adiga dhan baaba cay ka samaysanba. Adiga dhan ayaa cay ka samaysan oo noloshaada oo dhanba waxay ka bilaabataa daroogo, waxayna ku dhammaataa daroogo. Magaaladan 8 beri adoo joogin Minneapolis alaamiyada lagaa qabanayay. Soo xasuusa habeenka walaasha ee taleefonka kugu soo hesha iPhoneka, Snapchat locationka habeenka lagugu soo helaya, balaayada ka dharagta laamiyada Minneapolis Lake Street aad seexanaysid adoo dabagaab watoo qaawan aryaa.
No, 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 no.
Makaasaa aniga wax iga sheegaa oo nasab dhiman iyo sharafteyda ka hadlaya? Beer boy, bahashaan tankeeda cab, bahashaan yeesa kaa waalin, tankeeda cab. Midna aan ku sheego, dad adiga kaa horeeyey ayaa aniga shaati qabiil ii gelin waayey. Rag adiga kaa horeeyey, kaa aftahansan, aa dhinac kasta intay iga soo galeen ee waxay iga soo saari waayeen qabiil hebel inaan caayo, aana u caayo ayaga dartood oo shaksiyaad ahaa. Adiga macaadallaahi, adoo beer boy ah oo gasac beera aad cabt, adiga dhanba aad ku tabar tahay, sidee aniga aan ugu gafaa dad islaameed? Ani adaan kuu jeedaa. Waxaaba qalad igu ah aniga laftirkayga hadda, waxaa qalad igu ah inaan nafteyda sorry dhaha waayo. Saacadaan hadda kuu jawaaboyaa, waana ku qasbanahay inaan kuu jawaabo. Tan jawaab ilama aha, waxay ila mid tahay caasi aniga aan dhalay aan canaananayo. Shamsiyariisay, tan waa intro, intro waaye, documentaryga introgiisa waaye. Way soconaysaa maalin Ilaahay keeno. Waxaa qaadanaysaa ku dhawaad 15 minute, 20 minute oo canaan ah. Tan waa intro. Gabadheyda, waxaan waana kuu siinayaa oo maalin kasta markaa muuqaalka dhameeyana aan waana ahaan kuu siinayaa: fadlan daroogadan iska dhaaf. U kaadi inta u socotiin. Qaybta labaad filimka waxaad ku daawan laheedeen ciwaanka inaa idinsii sheegay, soo maaha? Caddeen isagoo live soo galay intuu cabay. Dabeecadiisa waa taqaaniin. Ninkaa markuu cabo live uu soo galaa, sir dhan ma qarsado. Asoo calaacalaayo oo dhahayo "Saaxiibkii qaaliya qoftiida iga cunay" ayaa daawan doontaan. Welibana ninkan cunuga uu dhalay uu ka shakisan yahay. 2 isbuuc ka hor oo naagtiisa gacan uu qaadayay canugan xitaa aniga waa ka shakiyey, ma eko.
Isaga dhigay anoo ballaq ballaq heesiga anoo kusoo oo maxaa la yidhahdaa oo soo qaadaya kusoo caanbaxay. Hataa waxaa ka bedeli kartaan, just know, red now la joogo waxaa ka bedeli kartaan. Macalla hooyadii ku taale qaboojino baby no ii soo qaba aawe.
Muuqaalkan waa dhaqan celin aan u bilaabay Shamse Yariisey. Dhaqan celintanna way soconaysaa, way soconaysaa ilaa ay toobad keento. Sidaa ogtihiinba, Shamse Yariisey maalimahanba way boodboodaysay.
Kolba meelay ku boodaysay gisac yaree biirkaa markay soo cabto xilliyada dambe la gaaro. Ugu dambeyntii aniga ayayba iisoo kala dhigatay. Doorada xaarka waa cuntaa, aftitirashay is dheer tahay. Ummaduhu qamriga waa cabaan, laakiin qof Shamse la mid ah weligay ma arag. Shamse qamrigeedaba wuxuu ka dhigaa faandaamkuu sheegayaba. Shamso hadday hal mar dhiidhii isku siiso, dhiidhii geesinimo een lahayn aa soo gelayso. Waxay rabtay walaaqe after 30 minute raaligelinay la soo taagan tahay. Hal habeen gudaheeda oo shan mar wuxuu igu gafay Instagramkiisa iyo Snapchatkiisa. Waalidiinteeda u gafay, hooyaday u gafay, aniga hooyadiisa iyo waalidiintiisa uma gafin. Qabiilkaygu u gafay, qabiilkiisa uma gafin. Rag aniga aan aqaano, asagana uu yaqaano, ixtiraam u haya, isoo waceen, waa layla hadlay. Shamsa waxay samaysay inay aniga oo kinsiikeeya Minneapolis igu hanjabto. War anigu waxaan garan waayey Shamse Yariisay biirkan ee cabto magaciis, biirkan ee cabto magaciis. Dadka fuliyaasha dhanaa siin lahayn oo bangiyada dhici lahaayeenba, way taajiri lahaayeen. Shamse Yariisay biirkan ee soo cabto noocuu yahaan garan waaye. Dhiidhii ee soo siinee, Snapchat imaane, CK Minneapolis waa ka qaxee adigii hooyadaada midgaanta ku dhashay. A Shamse Yariisay, midaan kuu sheegaa, aniga hooyo sharaf lahaa i dhashay. Magaaladan Minneapolisna waa laga yaqaanaa durbaba sharafaan ku deganahay, ehelkaygana waa la yaqaanaa, waa dad sharaf leh. Haddii adiga aad aniga hooyaday ugafayso ama ehelkayga ama waalidkayga ugafayso, adiga qofkaana waalidku ah.
Anaa cabsan aabbahay arkay guriguu i keena, walaalkay George maqaatiir iiga yahay ya waa Sharma Boy aabihiis ya. Anaa cabsan aabbahay dhegta isoo qabta gurigii keenay.
Aa waalidku ah waa u duceynaa, Ilaahay ha soo hadeeyo, qamriga Ilaahay ha ka joojiyo. Qof weyn oo maamo ah waaye. Hooyada aniga dhashay waxay ugu soo tarbiyeeshay ummadaha islaameed, hooyooyinkoodna inay hooyooyinkayga kala yihiin. Waatan hooyada adiga kusoo tarbiyeeshay, Ilaahay ha soo hadeeyey, waa u duceynaa, ma caynaayo. Adoo waryaha hooyada kusoo tarbiyeysay ee noocaan tahay aad waxaad u gafaysaa hooyaday oo sharaf leh, Allah u naxariistee, la wada yaqaan.
Laakiinne maadaama aday aad dhoof rabtid, choice badan malid moogta inaa ku qiimeeyo waay. Horta waa calool maa leedahay, curyaan maa tahay, inaa istaagtid waay. Horta istaag horta, let me see you.
Istaaga.
Dee istaag haa.
Waa kaas.
Ilaa lugahaaga kaamirada derbiga saar, isku aad ilaa lugahaaga. Baasaboorkii oo socdaa kusoo doonta moogta, adiga iskala kici.
Meel aan istaagi karo ma hadda
Kaamirada derbiga saar, bila calayg. Oh my God. Nimanka soo qoray gumaysi, gumaysi, gumaysi maaha. Hadalkiisu waa cadiya. Muxuu dhahay? Dhoofaa rabaa, dhoof marka Laakiin check up aan ku saaro marka horeeto.
Hadalkiisu waa cad yahay.
Habeenku waa shaqaysanaysaa, soo shaqaysa. Maalintii shaqo bilaa sharci lagu shaqaynaya jirto, soo shaqayso, soo hoyo. Habeenkii dee shaqadeenaa taalo, maalintiina shaqada caadiga ee lacagtaa soo shaqaysidna waa keenay. Wejigaa runta intaas markaa u dulqaadatid oo imtixaankaas aa kasoo baxdid kadib waa lagu qaadayaa sharci, family wada joogaan noqonaya.
Shaqada guriga waxay tabaa tii oo aniga adiga mise mid kale?
Naagta kusoo dhoofisa shaqa mayna rabin.
Haa, shaqadii caadiga ah oo loo baahnaa. Haye, mid kale moodo in la dira.
Tan gurigana waa qabane, tan gurigana waa qabane. Moogtaa 20,000, 25,000 oo laisku soo dhoofiyaaye. Ana walaashaa miyi moogtaa naag kusoo dhoofisaa ahay, dana ii kaa keentee.
Haa, marka waa caadi. Shaqada kale baasada waa kare aqaanaa, suugada sidoo kale. Shaqooyinkaas kale waa caadi, waa qabaa.
Haye.
Waa kaa.
Weekendiga dharka waa soo dhaqay, ani shaqa dhan ma qabanay.
Ukaada dharka qola dhaqayso loo gey maayo mise anaa dhaqa?
Waay, ma jirto abo. Meeshaas Africa la dhahaa, meeshaan Yurub iyo America dharka adaa soo dhaqanaysa. Weekendiga dharka dhan waa qaadee, khasaarada geeni waa.
Kenya joogta, da'daadu waa imisa?
Da'daydu waa 26 jir oo wax hadda booskiisu bannaan
Bes. Anigu haddaan labadaa ku weydiiyey inantii adiga sukin fasaxaya. Bes, waa aamusay. Bes, socda, socda.
Okay. Naciimo, ninkan ani haddaa lacala dhoofiyo hadhow way igu boodaya si kasto mare dheeraatay gaabnaato. Markuu sharciga qaato ilmihiisii reerkiisii hore u dacwoonaya. Marka change.
May, ilma meli, ilma meli aniga.
Ee ilmo dhan ma soo dhalin?
Ilmaha adigu dhalowgii iyo guurka labay kala yihiin moogta. Ani guuraya ugu wareysatay waad fudayd badnida.
Maya.
Ma inay gudbidaa rabtaa?
Ilmuhu kuu joogaan, aniga adi in lagu dhoofiyo.
Maya, maya.
Ofiska iyo meelahaas immigration laguma geynayo. Diyaar ma tahay? Habeenku waa shaqaysanaysaa, soo shaqaysa. Maalintii shaqo bilaa sharci lagu shaqaynaya jirto, soo shaqayso, soo hoyo.
Habeenkii dee shaqadeenaa taalo, maalintiina shaqada caadiga ee lacagtaa soo shaqaysidna waa keenay. Wejigaa runta intaas markaa u dulqaadatid oo imtixaankaas aa kasoo baxdid, aamil wada jooga lagu qaadayaa sharci.
Maya, aniga imtixaan iyo faarahaas ma ku jiri, kalsooni iyo jacayl iyo
Wax jacayl la dhahaya ma jirniyo, waaba hadalkaaguuba cadiya. Meeshaana soo fadhiisatay, dhoofaa rabaaha dhahday. Maxaa waa jacaylkaa ka sheekeynaysa?
Jaceylka dhoofka naftirkiisa wees wataa.
Laakiinne maadaama adiga aad dhoof rabtid, choice badan ma lihid, moogta inaa ku qiimeeyo waay. Horta waa calool maa leedahay, curyaan maa tahay, inaa istaagtid waay. Horta istaagba, horta let me see you.
Istaaga.
Dee istaag haa.
Waa kaas.
Ilaa lugahaaga kaamirada derbiga saar, isku aad ilaa lugahaaga. Baasaboorkii oo socdaa kusoo doonta, moogta adiga iskala kici.
Meel aan istaagi karo waa hadda.
Kaamirada derbiga saar, bila calayg. Oh my God. Nimanka soo qoray gumaysi, gumaysi, gumaysi maaha. Hadalkiisu waa cadiya. Muxuu dhahay? Dhoofaa rabaa, dhoof mar.
Hadalkaygu waa cad yahay.
Laakiin aan check baan ku saaro marka horeeto. Waxa loo aaw ninka
Wuu carara, wuu carara.
Naga tag dhani, alaab curyaana noo keenta, Nacimo.
Okay xabiibti, kaa wuu cararay, maasha Allah. Caraftaada halkaasay naga soo gaarisahay. Da'daada iyo meeshaa joogto hal mar jeeg ku soo celi, wiil kalaan soo saarayahay.
Ah, bal iisoo saar.
Iyo Dooqaaga qofkaad raadinayso.
Aniga dooq ma lihi, ninaa soo dhoofiya u baahanahay, laakiin ani saa raba ii samaynaya, ma fahamta? Labada sano ugu horeysa.
Ka jooga u baahan tahay?
Nin Afrika jooga u baahanahay aniga, nin Yurub iyo meelahan joojoogo iyo America ma u baahni.
Okay, nin dhoof rabaa u baahan tahay. Da'daada iyo meesha joogto bes laa noo sheeg markaas, maasha Allah.
Ani 22 sana jira, Ingiriiska jooga.
Okay, joogto, da'daada waa imisa? Wiilaa lasoo qabanayaa.
Da'deydu waa 26 jir oo wax hadda booskiisu bannaan.
Bes anigu haddaan gabadhaa ku weydiiyey, inantii adiga sukin fasaxaya, bes waa aamusay, bes socda, socda.
Aye, farta xaaji, farta xaaji, may qaadatay in adeeray, soo dhawow.
Horta leerka daaro, leerarka dhan kuu daaran yihin.
Waa saan, may hal xabaa ii shidanba, hal xabaa anigu gurigeyga waa life kama gale, waa halka xabaan leey, waa Afrikaa jooga, adiga waa fahmaysaay.
Ah, okay, bal horta koofi.
Waa Madooba, waa madooba, wiil cad maa raaday?
May, wiil cad ma raadinay, waa caadi, anaa ku tootoosinay. Gaariga jajabay waa la tootoosiyaaye. Koofi iga soo xir horta marka horta. Koofi ma haysaa? Fiiri, amba saana u egaa kowdha biyonta ma ihiye, laakiin xoogaa waxaa waa shiiqna oo usoo ekaatay, no problem.
Waa taye, waa xirta, waa
Haye abow, soo dhawow bal.
Koofiyada dheereeda rabta miya? Dhib male, sheekhnimada beella.
Okay, dhib ma lahan, anigaba shiiqad ma ihiye, laakiin waa iska caadiye. Magacaaga bal iyo meeshaa joogta iyo da'daada.
Koofiyada ma lagu duubi rabaa? Waa yaaba. Da'deyda waa 26 sano jir, magacaygana Cali yaa la yidhaha, Cali Jamjam. Weliba macalinka sawaaxiliga baryahan ahayo, sawaaxiliga dadka baraa.
Haye Cali, meeqa mara soo guursatee?
Laba mar.
Single father aa tahay maaha?
Single mother, laakiin caruur
Single father aan ku dhahay, single father.
Single father, ha.
Okay Naciimo, ninkan ani haddaa lacala dhoofiyo hadhow way igu boodaya si kasto mare dheeraatay gaabnaato, markuu sharciga qaato ilmihiisii reerkiisii hore u dacwoonaya. Marka change.
May, ilma meli, ilma meli aniga.
Ee ilmo dhan ma soo dhalin?
Ilmaha adigu dhalowgii iyo guurka labay kala yihiin, moogta. Ani guuraya ugu wareysatay, waad fudayd badnida. Ma inay gudgudaan? May, may.
Kuu jooga.
Ma ilma ima joogaan aniga.
Ada horta in lagu dhoofiyo soo ma rabtid?
Aniga baahideyda gabar hadday dhoofsanaya, okay, waa gabar qurux badanaa ta, waa ku raaca.
Ee ilmo ma kuu joogaan? Su-aasha ku weydiiyey ka jawaab.
May, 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 may.
Weligaa ilmo dhan ma soo dhalin?
May, ilmihii ma inkiri lahaa, maxaa kugu dhacday?
Ah, maasha Allah, aabbo fiicana aa noqonay adi, dhib ma lahan. Haye, marka halkaas lagu geeyey, marka labada sano ugu horeysa insha Allah waa shaqaysanaysaa, shaqo gacan labaada ku shaqaysanaysaa, habeenkii waa iska soo hoyaanaysaa dhamaanay, waa imaanaysaa, meel kale ma ku leexanaysid, cashadaada waa lagu sii diyaarinayaa.
9-kii ilaa 9-kii bari kusoo
Dee shaqada kaloo gurigana waa kuu taalaa, waa og tahay. Marka adiga lacagta aa kasoo shaqaynaysa yaa.
Shaqada guriga waxay taa tii oo aniga adiga mise mid kale?
Naagta kusoo dhoofisa shaqa mayna rabin.
Ha, shaqadii, ha, shaqadii caadiga ah oo loo baahnaa. Haye, mid kale moodo in la
Tan gurigana waa qabane, tan gurigana waa qabane. Mogtaa 20,000, 25,000 oo laisku soo dhoofiyaaye.
Ani walaashaa mii moogtaa naa kusoo dhoofisaa ahay, dana ii kaa keentee.
Ha, marka waa caadi. Shaqada kale baastada waa kare aqaanaa, suugada sidoo kale, shaqooyinkaas kale waa caadi, waa qabaa.
Haye.
Waa kaa.
Weekendiga dharka waa soo dhaqay, ani shaqa dhan ma qabanay.
Ukaada dharka qola dhaqayso loo gey maayo mise anaa dhaqa?
Waay, ma jirto abo, meeshaas Africa la dhahaa, meeshaan Yurub iyo America dharka adaa soo dhaqanaysa. Weekendiga dharka dhan waa qaadee, khasaarada geeni, waa soo dhaqay, waa soo qalajinay, qaanadooda kusoo celine.
Aniga meelaa lagu dhaqay leeda miya? Meel weekendiga lagu soo dhaqo?
Makiinada leeda gacanta.
Waa lasoo qala, haye.
Okay guys, timeku waa idinka dhammaaday. Su'aalo muhiima isweydiiya.
Okay, haye, xaa kalo taas maa ugu dhib badan? Dhardhaqow caadi waaye.
Ya, somehow ma garanayo.
Kaygaba waa dhaqdaa, kaygaba waa dhaqdaa. Xaajiyadeeda ani dharka u dhaqaa, ejiraa ka raadsanaa, waa caadi. Romanticna waa ahay, waxaas waa noloshay ku dhisan. Waxaa kaa rabaa.
Sug hal mar, Nacimo. Wiilkan waa qaadana, laakiin laba qof oo kale ma sii dooran karaa? Like waxaa ka dhigana
I'm sorry, may xabiibi.
Hal qof inaad doorto ay miya?
Hal qof aad dooranaysaa wiilkan haddaa isqaadateen, maasha Allah.
Maya, tartanayna geli karta, tartanayna geliya malaya, yani laba qof waxaa rabtaa.
Wax tartan ma jiro walaal, wax tartan ma jiro, wax tartan ma jiro wiilkan.
Haye, waaya, dhib ma laha, insha Allah.
Waqtigii waa dhammaaday. Marka Farta Xaaji waxaan leeyahay hal su'aal oo muhiima wiilka weydii.
Saxiix, dhib ma laha, insha Allah. Shiiq shiiq oo ila ege.
Okay, waa fasaxday miya?
Waa ku anfaca, waa ku anfaca aniga.
Maya abo, shiiqaa tahay, marka aniga inaa xaqkaa gala diidanaya, nin iska ka celinaya gaba.
Okay, maasha Allah. Farta Xaaji, in yar ii teg, ii soo laab requestiga, anaa wiil fiican.
Horumarkaygaa laga xun yahay ka sheekee. Abti dhan lama tusa ka sheekee. Waa cunaa, waa loo ma cuni yaqaana, waa loo cunaa ka sheekee. Nin waxaa lagu yidhi siduu dareemaya jiijo baan meesha ka maqlay moogta sanisruhubi saddex jeer baan ku celiyey. Ma jiiji baa mise waa jiijo mise waa jiijo? Saar haa, jiiji maha oodaasaan ku badbaaday. Anaaba qarqarya dareemo waxaa bahasha lagu soo qaada. War sii kayow, reaction kaama rabno. Kaaga daranka ninkii la oranayay Ilka Casab commentigu soo qoraytay, Abti Xabiibina Maraykan waa yimid kulaha ka sheekee. Inaa lilaahi, Abti Xabiibi oo heesta fideogeeda kasoo dhex muuqday, dunidu waa qarqaraysaa. Waxaa taa kaaga sida reer Xamarka oo dhan baa heesta hadda isaga soo duubay. Markaasaa dib u raacay 200 oo reer Xamar aba reer Xamarku waada balaayaba, marba mid bay raacaya, iyaga shaqadooda maaha, wax heesun bay rabaan. Inaa lilaahi, way iyagaa baxarkaa geliyey. CKO, reaction kaama rabno walaal, waxaanu kaa rabnaa hees macmacaysigaagii, heesahaagii kaba yara ii sameedhe warya midhaha oo hees karbaasha soo qaata aanu dhegaysano naar naara. Waxaad reaction ku bixinaysa waxaa taa kaaga daranba, wuxuu ku hanjabay haddaad reaction soo bixiso 10 daqiiqo. Tani waaba 2 minute, 10 minute. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Naar naar naar.
Jirayaan dulqaad la-aantan seerabtiin adi iyo labadiinaba Sharma Boy iyo CK seerabtiin inaa ku noolaatiin. Taasna horta waa su-aal kale. Marka ani waxaa idiin arkaa midda labaad, laba nin oo isku dabeecada inay is arkeen. Labadoodaba waa aqaanaa, wax la qariima aqaan. Waxay ka saman yihiin dabeecad ah: haddii aniga Jaamacaa la dagaalo, adigana waa inaa la dagaashaa. Haddii Faarax aniga aa la dagaalo, adigana waa inaa la dagaashaa. Labadoodaba ma ahan qof dad aaminsan in fikir gooni aan leedahay, adoo saaxiib leh fikir gooni inaan leedahay aa dhihi kartid: "Yo, ninkaas positive ka aragtaa, soo ma aha? Ani negative ka arka. Adi negative ka aragtaa, soo ma? Aniga dhankiisa wanaagsan arka." No way. Ani Munir ahaan ama dadka dhalinyarada intay sida u badan yihiin, waxaa saaxiib la tahay, haddii qofaa isdagaalaa saaxiib la tahay, anina saaxiib aa ila tahay, I don't care labadiin wax idiin dhexeeya. Marka waxaa la rabaa dabeecadda qofka midda ugu wanaagsan inuu yeesho. Dabeecadaha ugu wanaagsan oo dadka media ku jiro aa arkay waxaa ka mid ah Ibraka Darba, yarkan dhalinyarada Ibraka Darba ee dhahayaan. Waxaa arkaysaa wuxuu saaxiib leeyahay, anoo magacyo sheegayn, Faarax iyo Jaamac oo aanan is arki karin. Jaamacna saaxiib uu leeyahay, Faaraxna.
Wallahi waa qoslo, wallahi daacada u qoslo. Wallahi Dirisle waa bastard. Muxuu yidhi? Qurux ku dhigile lix copyright ku dhufteen. War dadkaas samir daranaa, dadkaas samir daranaa. Hal mar le reaction laga bixiyey copyright.
Midda kalena anugu Qurux Kudhiigle iyo maxaa la dhahaa CK YouTube-kooda waa daawadaa moogta, waa ka warhayaa moogta. Maalmahan 28-dii maalin ugu dambeysay aad uga warhayaa moogta janaaladooda. Fiidiyoyaal baa maqan. Qurux Kudhiigle fiidiyoyaal baa ka maqan, CK-na fiidiyoyaal baa ka maqan.
Marka taa macnaheedu maxay tahay, ma garanaysid? Sharma Boy, CK iyo Qurux ku raaxaysta copyright. Waxay soo gaaray hadallaa lix lix video laga saaray. Waa xanaaqay Sharma Boy. Sharma Boy, maxaa ka xanaajisaa? Maxaa dadka uga saaraya fiidiyoyaashooda? Ya malaa reaction le lagaa bixiyey, maxaa ugu xanaaqe? Maxaa reaction le waayo? No, yuuna ku gaadhin, ha ka xanaaqin, yuuna ku taabanin, iska daawo, iska raaxayso. Stresska kaa biyo waa reaction, waa la iska daawadaa, markuu dhamaado waa laga tegaa. Qofku wuxuu dhahay inta xagga laga dhegeysto ba xagga laga bixiyaa. Wallaahi billah, waa loo sii sheegaa waraa heesta oo soo bixin, ileen markuu ereyadan ku heesaayo ninkan hees ma soo bixin moogta. Heestaana reaction ka soo bixin, tanna reaction ka soo bixin. Wallaahi bilaahi, ninkan waa ku raaxaystay intaas.
Gabaryey tufudeedka qabto.